Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, aana wasiirka ugu afka dheer ama ugu caaysinta badan, kagana qaata Boqor Saciid inuu ka ballaariyo keliya Xamse Cabdi Barre, ayaa gaarigii oo watay 6 saac oo maalmood oo qoraxda weyne weyne tahay caasimadii Garawe ku goostay shidaalkii, waayana $20 oo kaga shubto shidaalka halkaa, maadaama boqorku uu ka maqan yahay caasimada Garawe kuna maqan yahay safar dibadaha ah. Bala ku ciyaadhay soo riix bow bow meelo wasiirkii shidaal ku shuba laaya, anaga intee joognaa? Bow, gaariga in lagu riixo rabaa, wasiirka soo dhex fadhiya. Bow, intaan ka badan reex ma karno.
Viewers, apologize. I'm continue.
Wasiir, waxaa la arkayay 6 saac oo qoraxda weerweere tahay caasimadii Garowe dhexdeeda adoo gaarigaaga dhexda ka fadhiya shidaal la'aan aawadeed, weliba ay gadaal kaa riixayaan carruurta. Wasiir, ayadoo la og yahay inaad meega aad u qaadato ilmaha caanahooda aawadood oo aad u cayso madaxda dalka, soo wasiir lama oran karo ceeb iyo yaxyaxow dhexda ka fadhiya asigoo mar walba meeg u qaata madaxdii inuu ku shubi waayo $20 oo shidaal ah?
Maya, ada sharaf dhac ku tahay. Waxaadan garin baa ka jawaabi.
Wasiir, inaad gaarigaaga shidaal ku shubi weyso ma la dhihi karaa waxaa sababa inaadan bishaan dad badan aadan caayin? Wasiir, jawaabaa loo baahan yahay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.